Aryaadhaha kalamaanay sow ma aha gedeedii gorayoy gabalku dhac.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi intaan godob sokeeyiyo dugsado gacal isnaafeeya, geli noolba geeriyo intay gubasho ii joogto, inta gugaca baaruudda iyo galowgu ii yeedhi, gu weliba intay galangaldhii gogoshu ii taallo, geelandirirka inta uu tolkay isu qurgoynaayo, inta hilibka geesiga nafbaxay haadu guranayso, inta ay gareexadu dhex taalgariyo lowgayga garaadiyo intaan maan wax go'an kala garsiinaayo, gondihiiyo intaan labada low goobi nabadooda, inta ay gafuurduubta xumigayiga ii joogto, intay guluf dhex dhigayaan dadaan eedi kala gaarin, dabku markuu gamaaraba intay gaas ku qabanayso, gawaan iyo intay laba qabiil goof ku dirirayso, inta uu galaayuuskaciyi gebi ahaan ciidda, gunnimadu intay geedka iyo guriga ii taallo, anigiyo ninkii ila gudboon gaabsan kari mayno.
Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, mahmahbay guntee tahay, geela waraf ma lagu dayey.
Aryaa Bislow, waxaad ka tagtay galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Waar adiguna Cabdullah waxaad ka tagtay gaashaandhigow idin garab galle.
War waxaa kaloo la yidhi go'doon weeye eryada, godkii ay galaan ku dumi, geedkii ay koraan ku guba, khawaarijtana gurbiya, ugogoyoy geblada, ugogoyoy geblada, geshkayna ugu shaqaado.
War kalemaanay war ma haysiina wasiirka arrimaha gudaha.
War mujaahidkii Maxamed Kaahin miyaa war ka soo baxay?
Bow goosh caddaan tagahayaa miyuu yidhi?
War wasiir Maxamed Kaahin markii doorashooyinka dowladaha hoose ay dhacayeen isagoo Burco jooga wuxuu yidhi dadka asalkoodu ka soo jeedo Galmudug iyo Hirshabeelle Somaliland wax xil ah kama qaban karaan, shaqana kuma leh.
Warbow wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State inay hadda yihiin ma loo sheegay?
Waree dhahaye, weligiinba waxaan meeshaba olin waa ka hadli jirteene. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi:
War wasaaraddii arrimaha gudaho shacabkii degganaa laga bixinayaan arkaye, ma isagaa amar ku bixiyey?
Warbow hantida qaran ha la banneeyaa la yidhi, hadda hotel Jibaba waa laga guurahayaa.
Waar hutel Curuba waxba kama noola.
Oo adigu Hotel Shabeelle miyaad aragtay?
Oo xataa shirkol in laga bax miyaa la rabaa?
Bow Masaadiq Joon baa ku laabtay.
War waa falantihiin waana fududdihiin, waxna laydinma sheegi karee. Wasiirku wuxuu yidhi khawaarij waa looga adkaada dagaaladii ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug.
Bow hadda shalay mise maanta?
War waa looga adkaan doonaa miyuu yidhi?
War meelo yaryaray ku soo hareene nimanka in laga adkaa doono miyaa shaki idinkaga jiraa?
Dee waaba laga adkaaday buu ku yidhi.
War war dambe idiin sheegin maayo, mar dambana idinla sheekaysan maayee. Doorashada ha loo diyaargaroobuu yidhi wasiirku, dalku waa xore.
Warbow doorashada haddii la gaaro hadda iyuu codaynahayaa.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Fiqi hadda ka hor Xasanu intuu ballanka uga buxuu Farmaajo u codeeyey, tii ka raacdana waa la ogaa. Marka waxaan u malaynayaa Fiqi mar dambe ciduusan aqoon inuusan codka siin doonin.
Waar dee imikuwa Firdhiye u codeeyey.
War Faysal berigow sidaa dhahaya nin maqlayo wuxuu yidhi Fiqi iyo Firdhiye Faysalow ku dila adigaan fahmine.
Waar wallaweynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow SSC hadda saasay yidhaahdeen ayaa gar leh.
War Bashiiroo war ma haysida madaxweyne Deni doorashadu waa dhacaysaa buu yidhi, waana qof iyo cod, cid lagala tashanayo iyo cid laga baryayaana ma jirtuu yidhi.
Bow waa la tahay.
Xoog inaan dad lagu maamulayn Deni ma loo sheegay?
Oo hadda niman yahow, Deni miyaa dadaalayo doorashadii ku degdega? Deni miyaa dadaalayo doorashadii ku degdega?
War warkaa naga dhex gelinina mucaaradkii la baxay Badbaadada Puntland.
Warbow ma badbaado qaran bay koobiyeynahayaan?
War Deniba madaxweyne Farmaajo koobiyey.
War weligiin kale maanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Mucaaradku waxay dhaheen doorasho aan sidii hore lagu qaban oo aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno, wixii ka yimaadna madaxweynaha mas'uuliyadda qaadaya. Hadalkiisii ugu dambeeyena muddo kororsi sharci darraha ku caddaystay bay yidhaahdeen.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi
Waa la dilay, waa la qabtay, waa fakaday miyuu yidhi?
Waa nimkaannu soo noolaanaynaa miyuu ku celiyey?
War nafaan ku afuufnay miyuu yidhi?
Mayee hurdadyaa laga kacow yidhi.
Warbow sida bini'aadankan u noolaana miyuu yidhi?
Maskaxdaan fayoobayn siyaasad cantatabaha ka soo baxda miyuu yidhi?
Dhibaatada khawaariijta wadaadkaan ka hadli karin masaajidka ha noo banneeyo miyuu yidhi?
War waad falantihiina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi labada xisbi sababtaan u soo jeedinay waxay tahay inaan Soomaalida wax isugu darno, haddii kale qabiil walba xisbi buu furanayaa, aakhirkana waad ogtihiinoo nin iyo boorsadiisii iyo xisbi bay noqonayaan, wax la aqbali karana maaha. Marka Soomaalidu labadaa xisbi ha ku shirkoodu ha iskugu tagto.
Oo Puntland baaba sideed isku afgaran loo ay ku yaraadeene, ma Soomaaliya laba xisbi la deeqsii karaa?
Warbow hadda wax ma wada lahan miyaa?
Waa ra'iisul wasaaruhu dadka federaalka kala fogeeye waa laysku soo dhowaynayaa buu yidhi.
Aryaadhaha Samigey Cabdullana wuxuu yidhi dadka qaar waxay qabaan qandho la yidhaahdo how Daartaan ku jiro waa duuma haddaanan dib u sii degayn. Daartaan ku jiro waa duuma haddaanan dib u sii degayn.
Cabdulla, waxaa kaloo hore loo yidhi ama lay dooray ama daadku iqaad.
Dufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, caryandaadku kula tegin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi sida ruux jacayl gubay ama uu dareengalay, gucashada la kowsaday, hadba gaar u joogsaday, intaan labada geesdayay gowsaha isdhaafsaday, hadba cara iskala guray, googoostay keligay, gogoshii ka sarakacay, sida geel nin laga dhacay ama gaado weyn helay, hadba ciil la geylamay, intaan guul u faashaday, hadba goob ka daydayey, mar haddii nasiib gabay quus ku soo gunaanaday, intaan soo gardaadiyey oon u soo dadaal galay, haddii gunnimo laybaday, gobonnimo ka wada tegey, inkastoon u tacab galay dadkii aan gargaarsaday, mar hadduu i wada gabay, gacalnimadii daadiyey, wakhti igu gabbood falay, mar hadduu gaddaa qoray, intaan hadalki gaabsaday, guuldarrada waajahay, nin gartayda duudsiiyey haddii aan guddoonsaday, gacantayda eersaday.
Aryaadhaha Abiy Axmed baddi ou raadihayo horta ma la siiye?
Aryaadhaha, madaxweynihii waa ka baxay, ma soo laabtay?
Waar Somalilan miyaa la ixtiraafay?
Waxa la waayey geelow ninkii waalanbowduda.
Waar waxaa la yidhi reerkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kala ogaata.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi baa la yidhi dimuquraadi baan ahay, darka iyo wadaantana sidaan anigu doonaan u dadaabaxiraya.
Waa xaqiiq in dimuqraadiyad lagu doortay, beentiisna maahan.
Aryaadhaha, wixii laydin weydiiyaba idinkoon ka jawaab inaad meelo kale ku meeraysatiin. Dagaalkii Shabaab xow u qabooba?
War hadda ma joogsada mase waa qayooday?
Yaa adaan wax ku weydiiye, haygu soo celin su'aasha.
Waar Laascaanood uma soconna ilaahay Somalilan doorasha ka dhacdo.
Warbow, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xagguu marahayaa?
Bashiirow, ma goortii Ukraine dagaalkeedu socday baad seexato? Bariga dhexe in laysku rogmadayba ma ogid.
War waxaa la yidhi Israa'iil ciidankeeda lugtu markay qase soo galeen, kabtaydii ma aragtaa ku dhacday, xaana soo geliyana waa dheheen, waa ka baxaynaa una soo noqon maynayna dheheen, balaayaana godad nooga soo baxday dheheen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, ra'iisul wasaarihii hore Yuhuudda Yuhuud Baraag wuxuu yidhi Israa'iil saddex jooray dowlad naqatay, mid kastana 80 sanay gaartay, waana burburtay. Sababtay ku burburaysana iyadaa gacanteera ku keensahaysa. Haddana hee 80kii 5 sanaaba nooga dhiman kaliya. Tusaalahan ku burburaynana waa muuqdaa, midda hadda taaganna kamaba soo kaba karno. Waxaad rabteen idinku iyakyaaba quustoo saas ku dhahaaye.
War Cabdullow, midka hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka ah yahuud dhintay yaahuu adigii dhihi jiraye, kii horena yuhuud baraagaa la yidhaha miyaa tidhi?
Yaahu waxa dhammuba waa yuhuud, yuhuud, yuhuuduna yuhuud waxba kuuma dhaanto.
War Cabdullah, waxaa kaloo iska ilowday waxaa yuhuuddu yoon gashow yatiin u layso yaa yaaqaan.
Waar wallaweynay, anigu waa yaabanahaye, magaalada waxaa laga soo qabtay dhallinyaro badan oo Shabaab taageerayey, qaar baana dowladda u shaqeeya baa la yidhi. Booliskii xitaa way yaabeen, nabadsugudduna kuwii hore waa tee sheegtay. Dee iminka waaba yaabsannahay, ama guryaha noogu soo geli doontaan?
Warbow, waxaan maqli jiray dabba dabba dabbaa hoos ka nool weli aan cidina damin karin.
War mar horaa dadkan waxaa loo sheegay ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi shantii saanay shiirkowdayo diloo kala shubaashida, shantii saanay shiirkowdayo si loo kala shubaashida.
War waxaa la yidhi xarig cawo ninkii xiraa furee, dadka meesha ku jiroo muhdiga haddii la garan waayo dadkii keenay ha la raadiyo.
War Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray sharwada shida dhaafimaa wuxuu shinsana waa shalay.
Waar warkii oo kooban shargudban.